Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Halka naga daawanaysaan waa Qadar Films. Adeeryaalow, horta macuus baan iska ahay dee, anigu wax ma qarsan kara, moogtahay, 40 jirka xaafadda ahay, macuus baa iska qabaa. Waxaan rabaa inaan isdiyaariyo. Waxaan isku diyaarinayaa imaashaha dumaashaday Rayaan. Gabadhii Rashka way timaaday, wax badanaa sugayseen. Waxa waaye Rashka wuxuu noqday asxaabteydii ninka ugu dambeeyey. Koley dad badan oo ka dambeeya way jiraan, laakiin isagaa hadda macnaha dadkii processka ku jiray isagaa macnaha hadda ugu dambeeyey. Okay, waxa meesha ku haray baa idin sheegaa. Nin la yihahdo Fozi, Fozi oo adeero iskaabulnimo kuguma fiirsan karna intaan ka badan, waa inaan gadaal kaa riixno. Markaan dookhaaga waa keensan weyno, anaga dookhayna waa inaan ku keeno. Okay, waa la adimaya. Hadda waxaan rabaa inaan isdiyaariyo, inkastoo dee macuus iska qabantay dhaqanka Soomaaliyeed oo iska taqaanin lidinma sheegayo, inkastoo dhaqanka Soomaaliyeed ku taaganahay anigu. Waxaan rabaa insha Allah airportka inaan aado. Inta aan airportka aadin ka hor waa inaan anigu isdiyaariyo oon labisto, kadib waa inaan asxaabteyda aan qabto. Inta aanan meeshaas aadin ka hor waxaan rabaa inaan idin sheego, waxbaan rabay inaan idin sheego, laakiin insha Allah soon later. Boom. Aryaadhaha mugga waa kala dhammaan anigii saxankii. Laf iyo maaqan waxbaa igu taagan ma umaleynaya. Ilaahu daawo ka dhig. Hadda marka waxaan sugaynaa inaynu dhaqaaqno, markaan baska inaynu furno. Obay, hadday isku aaday, haddaynu dhaqaaqaynaa. Waxaynoo dhiminaa baabuurkii jiibka ahaa, fuulno jiib. Wax kale ma qaadanayna caawa. Mercedes ma jiro, TX ma jirto, V8 ma jirto. Caawo waa cawadii jiibka. Asxaabay, isla socod wanaagsan. Caawa airportkan taagannahay, intaanoo bini aadana way taagan yihiin. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadii ah in annaga iyo dhammaan asxaabteena oo xaggaa wada taagan aan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno dumaashideen. Ilaahay khayr ha siiyo iyo saaxiibkeen nagu qaali ah. Saaxiib, horta 1001 jeer soo dhawaada. Ninka calanka gacanta ku haya haddii aa idin tuso, waa ninka keliyo diiday inuu iskaabulnimada ka baxo. Ma garanayo kolley macnuhu ka damacsan yahay. Waraa ma diiday, waa lagu diiday miya?
Lama diidin.
Kolley.
Waxaa weeye.
Yaa maxaa weeye wax sheeg.
Waxaa weeye, mataqaanaa? Horta wax walba waa qadar Rabbi, ma fahantay?
Haye.
Xoogaana laba arrin baa isugu kay tagtay, waxa aa macnaha dib aa ugu dhacay.
Haye.
Foolxumo Ilaahay ii dhaliyey iyo dabeecad xumi, labadii baa isugu kay darmatay.
Maya, labadaas caawo dadku ku doortaa meeshaan ku jiro.
Ah, qaldin.
Anugu may, ana asxaabteeda waa dad wanaagsan, ma fahantay? Marka Foos Daacad, inkastoo videoga qaybtiisa hore aan kugu rifeeyey, anu been ma sheegayo, laakiin hadda waxaan rabaa inaan dhaho ninka ha loo codeeyo.
Anaaba waxaan taagana, mataqaanaa? Gacaliyo xigaalow, gabar hala ii doono.
War ha loo dooro.
Hoye hoye, gacala gabar hala ii doono.
War hooyo ha loo dooro. War ninkaan ha loo doono.
Sababta ku mataqaanaa?
He.
Dumartaan ka caashaqay, dunya iga raacde, madaayaa jacaylo
dib ma oga hara. Ha ka harin, ha ka harin.
Dumar iyo jacayl Ma uga hara.
Ha ka harin. Ha ka harin, kowdha, ha ka harin.
Haba ila degtee.
Maya, ha ka harin. Caawa mid fariin u reeb.
Waa ka harin.
Maya, mid hal mid oo daacada ku jirta.
Waraa Fiiri, xataa YouTube waa nacad inaan soo duubo.
Waay.
Marka YouTube maa dhaha, TikTok maa dhaha, war WhatsAppka xataa meeshaas ogolo.
Raggii kale u guursadeen, kiima u dambeeyay xataa uu guursaday, maa guursatay baa lileeyahay.
Wah.
Guurka maanahay, maxaan guursaday?
Dadkii guursada xaggii joogaana. Waa ceebe.
Kaal soo dhow. Ninkii wadada furay horta kanuu ahaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Rashka meelkiisa ku xigay, kanaa ku xigay.
Hay.
Kii keliya dugsanaya islahaa waa saaxiibkaa wey, wuu kula joogi, waa uu tegey.
Ya.
Ninkii wadada furay horta kanuu ahaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Rashka meelkiisa ku xigay, kanaa ku xigay.
Hay.
Kii keliya dugsanaya islahaa waa saaxiibkaa wey, wuu kula joogi, waa uu tegey.
Ya. Alxamdulilah, gabadhi way nabad dhibaatay. Waxaan rajeynayaa insha Allah, waxaan rajeynayaa inaan dhaqaaqno xaafadaan rabnaa inaan aadna hadda, hadduu Ilaah yiraahdo. Dee asxaabteyda, maanta ruma idinla hadleeyay. Amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa Qadar Films. Adeeryaalow, horta macuus baan iska ahay. Dee anigu wax ma qarsan kara, moogtahay, 40 jirka xaafadda ahay, macuus baa iska qabaa. Waxaan rabaa inaan isdiyaariyo. Waxaan isku diyaarinayaa imaashaha dumaashaday Rayaan. Gabadhii Rashka way timaaday, wax badanaa sugayseen. Waxa waaye Rashka wuxuu noqday asxaabteydii ninka ugu dambeeyey. Koley dad badan oo ka dambeeya way jiraan, laakiin isagaa hadda macnaha dadkii processka ku jiray isagaa macnaha hadda ugu dambeeyey. Okay, waxa meesha ku haray baa idin sheegaa. Nin la yidhahdo Fawzi. Fawzi oo adeer iskaabulnimo kuguma fiirsan karna intaan ka badan, waa inaan gadaal kaa riixno. Markaan dookhaaga waa keensan weyno, anaga dookhayna waa inaan ku keeno. Okay, waa la adimaya hadda. Waxaan rabaa inaan isdiyaariyo, inkastoo dee macuus iska qabantay dhaqanka Soomaaliyeed oo iska taqaanin lidinma sheegayo, inkastoo dhaqanka Soomaaliyeed ku taaganahay anigu. Waxaan rabaa insha Allah airportka inaan aado. Inta aan airportka aadin ka hor waa inaan anigu isdiyaariyo oon labisto. Kadib waa inaan asxaabteyda aan qabto. Inta aanan meeshaas aadin ka hor waxaan rabaa inaan idin sheego, waxbaan rabay inaan idin sheego, laakiin insha Allah soon later. Boom. Obay, hadday isku aaday, haddaynu dhaqaaqaynaa. Waxaa inoo dhiminaa baabuurkii jiibka ahaa, fuuma jiib. Waxa kale ma qaadanayna caawa. Mercedes ma jiro, TX ma jirto, V8 ma jirto. Caawo waa caawadii jiibka. Asxaabay, isla socod wanaagsan.